Naxariisto wiilkayga, Allaha naxariisto, jana firdows Allaha ka waraabiyo. Idinkana waa mahadsantihiin. Marka wiilkayga nin tolaadu ahaa, nin qaraabo ahaa, nin Soomaali u ahaa, nin ummadda dhan isku mid taan ahaa, boqolaalo iyo hoostiis ku noolayd, cid badana ku noolayd. Marka Ilaahay ha naxariisto, iyagona sabar iimaan Allah ka siiyo, idinkana ajar Allah idinka siiyo. Marka waa wiilkayga, caruur ma lahayn wiilkayga, xaasasuu ka tagay, xaasasuu ka tagay, caruur ma lahayn, nasiibkiis ma noqon. Marka laakiin waa qoysas badan, hooyadiis, walaalihiis, intaasuu yaa isaga.
Korriimadiisii sidaa ula soo martay iyo
Wiilkayga waxaa weeye dugsi sare, dugsi dhex markuu ku jiray, dugsi dhex markuu ku jiray iyo beelis gale, dugsi dar asoo ku jira dugsi sare u gaaday, waa ibeelay, dugsi jaamacadu galay, waa ibeelay, shaquu galay, waa ibeelay. Marka ummad dhanaa ku noolayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan an halanaga siiyo. Xaafadan waa ugu madalinaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay janaa firdows ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iiga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaas isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaa kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa ha u waasiciyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya. Intaa kadib, qof walbaba maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa, iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumanna. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabbayeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay.
Si Ilaahay u shaqayno kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mida, wax aan cid uga cabsanno amana loo cabsi gelin inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisina shalay asaa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa banneeyey. Maadaama asaga uu banneeyey, booskii inaan buuxinno oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo. Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujin inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Inta dhimadna Allah noo xafido.